Wa khuruuji alkhawaarij uma alashraad, calaamaadkii ka duluuci shamsi min maqribiha waaddaabati waaddajaal waddukhaan wagayri dalik. Wayujaabu can hada biixtimaali an takuuna qisat alkusuuf waqacat qabla iclaami الnabiy, nabiga intaan la ogeysiinin, bihadihi alcalaamaat, aw lacalahu khashya, ama waa cabsa, an yakuuna dalika kaas inuu yahay bacd almuqadamaat, aw ana araawiya danna, wuxuu maleeyey, ana alkhashyata lidalika wa kaanat ligayrihi ka cuquubatin taxduثu kama kaana yakhsha cinda hubuubi الriix. Yani amase waxaasoo dhan baa iyadoon ahayn, ilaa waxa way dadka alkhaa'ifuuna min Allah, dadka Alla ka cabsada oo cabsida Ilaahay ku dheer tahay, waxa weeyaan maxaad cabsidoodaas dartood ay waxay ku gaarayaan heer amay maantaba dhacdaa, saacaddan ama dhimataa, nafta ilbiraqsigan kaa dhacdaa, amay maxaad maarataysaan iyagu ma halmaamayaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax yarna laxda. Markaas wax alla wixii dhici lahaa oo dhan oo sanawaad damba dhici lahaa isleeyihin daqiiqadanba amay dhacdaaba. Baabu ducaai fi lkhusuuf, in Ilaahay la baryo madoobaadka dhexdiisa. Qaalahu Abu Muusa wa Caaishatu radi allahu canhuma can inabiy sala allah alay slm, iyagoo nabiga ka warinaya. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid Aطiyaalisi anhu qaala xadaثana Zaa'idatu anhu qaala xadaثana Ziyaad ibnu Cilaaqa qaala, waa raggooda Zaa'ida laga bilaabay, Abulwaliidku waa Basri isagu, laakiin inta kale waa Kuufiyiin. Qaala samictu lmugiirata bna Shucba radi allahu canhu yaquulu inkasafat ishamsu yowma maata Ibraahim calayhi asalaam. Wiilkii nabiga Ibraahim calayhi salaam markuu dhintay ayaa qoraxdii madoobaatay. Faqaala annaasu inkasafat limowti Ibraahim, faqaala rasul lah sal alla alay slam ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illahi laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati, faida ra'aytumumaa fadcuu allaha wasalluu xataa yanjali. Marka waa kaa fadcu llah, fadcu llah, halkaas baabka uga sugan yahay. Baabu qowli limaam, imaamka dhidiisa u baabiyey, fii khudbati alkusuuf amaa bacdu, markuu khudbaynaya kusuufka inuu yihahdo amaa bacdu. Waatan kitaabuljumcana ku soo marnay axaadiista faraha badan. Qaala Abu Cabdillahi wa qaala Abu Usaama, waa riwaaya mucallaqa midani, isagoo maxamed mawsuul ahna waan soo marnay. Xadaثana Hishaam ayuu yihi, waa Hishaam bn Curwe, qaala akhbaratnii Faatimatu bint lmundir can Asmaa radi anha qaalat faاnsarafa rasul lah sal waqad tajalat ishamsu fakhadaba faxamid allaha bima huwa ahlu uma qaala ama bacdu ayuu yihi. Baabu salaati fii kusuufi alqamar, dayax markuu madoobaado in la tukanayo, markuu dayax madoobaad dhaco in la tukanayo. Wabili qaala xadaثana Maxamuud huwa bnu Khaylaan, Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Axmed Almarwasiy, waa ragga waaweyne. Qaala xadaثana Saciid ibnu Caamir, Saciid ibnu Caamir Addubaciyu Abu Maxamed Albasri, waa Bukhaari naftiisa toos uga wariyaa marmar, marna waa sida si hadda oo kaleba. Can Shucbata can Yunus can Alxasani can Abi Bakrata radi allahu canhu qaala inkasafat ishamsu cala cahdi rasuli sal alla alay slam fasallaa rakcatayn. Inkasafat ishamsu awl muxuu aha kusuuf alqamar, haddana muxuu yidhi inkasafat ishamsu, way madoobaatay, calaa cahdi rasuuli llahi sal alla alay slam fasallaa ragcatayn, laba ragc ayuu tukaday. Markaas waxaa lagu caariday, wacturida calayhi musanifka waxaa lagu caariday biana almukhtasara, kan la soo gaabiyey, laysa fiihi dikru alqamar laa bitansiis walaa bilixtimaal, kumana cadda xataa suurtoobidna kuma jiro. Waljawaabu anahu araada, isagu wuxuu doonaya Bukhaari an yubayina, inuu caddeeyo, ana almukhtasara bacdu alxadiid almudawal, xadiidkan la soo gaabiyey kii la dheereeyey oo dheeraa qaarkiisa wey. Wa ama almudawal fa yu'khadu almaqsuudu min qowlihi waida kaana dalika, dayaxii iyo qoraxdii markay madoobaadaan, fasalluu, bacda qowlihi ina ashamsa walqamara ayuu yidhi, ina ashamsa walqamara. Marka ugu dambeyn wuxuu yidhi waidaa kaana dalika, kaasoo madowga haddii la helo ou dhaco, fasalluu, tukada. Waqad waqaca fii bacdi duruqihi ma huwa asraxu min dalika, facinda bni Xibaan min dariiqi Nuux ibni Qays can Yunus bni Cubayd fi hada alxadiid faida ra'aytum shaya min dalika, shaya min dalika. Riwaaya kale waxay faida inkasafa axaduhumaa, midkood hadduu madoobaado. Marka waa halkaas ku caddaay. Marka wabili qaala xadaثana Abu Macmar Cabdullah bni Camrin Almuqcad anhu qaala xadaثana Cabdulwaarith qaala xadaثana Yunus can Ilxasani can Abi Bakrata radi allahu canhu qaala khasafat ishamsu cala cahdi rasuuli lah sal ly slam fakharaja Yajuru isagoo jiidaya ridaahu xataa intahaa ila almasjidi. Wahaaba annaas, dadkii waa soo aruureen, ilayhi masjidka usoo aruureen. Fasallaa bihim rakcatayni fanjalat ishamsu, faqaala ina ashamsa walqamara, soo maarati, ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah wainahumaa laa yakhsifaani limowti axadin. Waidaa kaana daaka, kaas hadduu dhaco, kaaskee oo min khusuufi ashamsi walqamar, fasalluu wadcuu, ilaahayna barya, xataa yukshafa maa bikum, wixii dhan had ilaa idinka faydo. Wadaaka kaasina sababta maxay saas uu nabigu u yiri waxay ahayd anna bnan wiil waa Ibraahiimi, wiilka linabi u sugnaaday sala allahu alayhi wasalam, maata wuu dhintay, wiilku yuqaalu ila Ibraahim. Faqaala annaasu fii daaka, markaas dadku arrinkaas dheen waxay yihahdeen, yacni waxa weeye kasafat ishamsu limowti Ibraahim ayay yidhahdeen. Markaasuu nabiguna saas yidhi sala allahu alayhi wasalam. Ibraahiimka waa noo imaan doonaa, waa noo imaan doonaa in sha Allahu tacaala, iyadoo oo maxaad maaragtay oo nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam, yani haddii uu bacdigey uu nabi jiri lahaa Ibraahim ayuu noqon lahaa, Ibraahim ayuu noqon lahaa haddii uu may asxaabtii nabiga dhahayaan sida Bara ibnu Caazib iyo raggaas, oo hadduu nabi ka dambey lahaa nabiga sala allah alay slam, hadduu may hadduu noolaa lahaa, hadduu noloshiis ay dheeraan lahayd, wuxuu ahaan lahaa nabi ayuu noqon lahaa. Marka aduu calaa kulli xaal waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala janaa'iska iyo meelahaas. Baabu rakcati aluulaa, baabun alrakcatu aluulaa fi lkusuufi adwal. Ragcada hore ayaa dherer badanoo midda labaadka dherer badan. Rukuucduna rukuucda way ka dheer badan tahay, ragcaduna ragcada waa ka dheer tahay si kastaba. Wabili qaala xadathana Maxamuud annahu qaala xadathana Abu Axmed, Abu Axmed Azubayri waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibni Zubayr ibnu Dirham ibn Maxamed Abu Axmed Azubayri saaxib athawriy annahu qaala xadathana Sufyaan huwa Thawri can Yaxya can Camrata wa Yaxya bni Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal alla alay slam sallaa bihim fii kusuufi shams arbaca rakcaat, afar rukuucood oo fii sajdatayni, afar rukuucood oo fii sajdatain, yani fii rakcatayni baa loo jeedaa, waa afar rukuucood oo fii rakcatayni. Yani alawalu alawalu adwa, midba midku ka horeeyo waa ka dheeriya, yani midba midku ka horeeyo waa ka dheeriya. Baabu ljahri bilqiraa'ati fi lkusuuf, qorax markay madabaato oo lala jahro qirada. Wabili qaala xadathana Maxamed ibn Mihraan Abu Jacfar Aljamaal Alraazi annahu qaala xadathana Waliid ibnu Muslim weyaan qaala akhbarana Ibnu Namir, waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Namir Alyaxsubiy Addimashqi, waxaa la lam yarwi canhu hayr lwaliid, Waliid ibnu Muslim cid aan ahayn oo wax ka warisaa ma jirto, maca dalika waa iqa. Annahu samica bna Shihaabin buu maqlay can Curwata can Caaishata radi allahu canha jahara nabiyu sala allahu alayh wasalam fii salaati alkhusuuf biqiraa'atihi. Nabigu muxuu la jahray? Wuxuu yani qiradiisa wuu la jahray. Faidaa faraqa min qiraa'atihi kabara farakaca, faidaa faraqa min qiraa'atihi markuu ka farqay kabara farakaca, wuu kibarta waa rukuucay. Waidaa rafaca min rakcati qaala samica allahu liman xamidah rabbana walaka alxamdu, uma yucaawidu lqiraa'ata fii salaati alkusuuf. Markaasuu daba qiradii ayuu u laabanayay fii salaati alkusuuf arbaca rakcaatin, afar rukuucood oo fii rakcatayni oo ka xadiidka Caaisha fii rakcatayni wa arbaca sajadaat, yani arbaca rakacaat wa arbaca sajadaat fii rakcatayn, afar rukuucood afar sujuudood laba ragca dhexdood ku sugan. Wa qaala Alawsaaciyu wagayruhu, waa riwaaya mucallaqa midani, samictu Zuhriya can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana shamsa khasafat calaa cahdi rasuuli lah sal alla alay wasalam fabacaa munaadiyan, wuxuu dira ku naadiyo bisalaati biasalaatu jaamica, fataqadama, nabigoo hormaray, fasallaa arbaca rakcaatin fii rakcatayni wa arbaca sajadaat. Wabili qaala akhbaranii, maxaa tirahdaa, waxaa tirahdaa marka xataa midaan mucallaqa maha markaas waxa weeyaan qaala akhbaranaa ibnu, waxa weeyaan Waliid ibn Muslim marka hore muxuu yidhi? Qaala akhbaranaa Ibnu Namir, markaas wuxuu yidhi wa qaala Alawsaaciyu haddana, yani qaala Alwaliidu bisanadi saabiq wa qaala Alawsaaciyu wagayruhu samictu Zuhriya, halkaas uga baxday. Haddana isla Waliidkii baa watee wa akhbaranii Cabdiraxmaan ibnu Namir Annahu samica bna Shihaab milahu. Qaala Zuhriy wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi buu yidhi: maa sanaca akhuuka Curwow, muxuu sameeyey walaalkaa Cabdullaahi bni Zubayr radi allahu canhuma? Maa sallaa ilaa ragcatayni mila subxi, labadii ragco oo salaad subax ka horreysay oo kale, salaad subax oo kale ah ayuu tukaday. Id sallaa bilmadiinati, markuu Madiina ku tukanayay. Qaala wuxuu: ajal, inahu akhda'a sunna, hore u soo marray. Taabacahu Sufyaan ibnu Xusein wa Sulaymaan ibnu Kathiir can izuhriy fi ljahri. Yacni maxaad maarata waxaa weeyaan jaharan Ibnu Namirka ayay raaceen. Ibnu Namir, Cabdiraxmaan Ibnu Namir Alyaxsubi, waxaa raacay Sufyaan Ibnu Xusein iyo Sulaymaan Ibnu Kathiir labaduba can izuhriyi ka wari, iyagoo ka wariyey fi ljahri bay ku raaceen, jahri ayay ku raaceen. Yani maxay tahay? Wuxuu leeyahay Sufyaan Ibnu Xusein isaguna markuu ka warinaya Zuhri iyo Sulaymaan ibnu Kathiir, Sulaymaan Ibnu Kathiirkani wuxuu la dhashay Muxamed Ibnu Kathiir oo Bukhaariga in badan aan ku marno isagoo Sufyaan Thawri ka warinaya. Waataan lahayn waxaa la dhashay nin la yidhahdo Sulaymaan Ibnu Kathiir oo walaalkiisa waxaa u dhexay 90 sano oo ka weyn yahay walaalku. Sulaymaan Ibnu Kathiira 90 sano ka weyn walaalkiis Maxamed Ibnu Kathiir. Marka jahriga ay ku raaceen. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Subxana wa taala khayradana qofkaasoo maxaad maarata uu maxaad maarata waxaa weeyaan oo cadaab uu la doono u caroodo wey Ilaahay subxana wa tacaala oo raxmadiisa uu u diido, saasoo kalea ka dhalanaysa. Jannadiisa uu u diido haddii oo maxaad ama uu maxaalkii uu cadaabo, inuu cadaabo ama cadaabkiiusanba yaaba lagu waarinayna, yacni waa noocaasoo kale. Marka fakhadaba annaasa faxamid Allah wathana calayhi uma qaala, marka waxaa tidhahdaa taa wuxuu: yaa ummata Maxamed, wallaahi maa min axadin, axad ma ahaanin akhyaru ku khayro badan min Allahi, ilahay ka khayro badan. Muxuu ka khayroodaa? An yazniya cabdu, addoonkiisu inuu zinaysto, aw tasniya amatuhu. Yaa ummata Muxamed, wallaahi low taclamu, haddaad ogaa lahaydeen, maa aclam, waxaan ogaya, la daxiktum qaliila, iyo ayaad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiira, in badanna yani waxa weeyaan waad ooyi lahaydeen wey. Marka uu leeyahay nabigu yaa ummata Muxamed, fiihi macna alishfaaq ayaa ku sugan, kamaa yukhaatibu alwaalidu waladahu idaa ashfaqa calayhi biqowlihi yaa banii, yaa baniy, yaa bunay, yaa bunay uu ku dhahayo, yaa bunay oo kale, yaa ummatii, yaa ummatii, meeshu yaa ummata Muxamed ayuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Baabu nidaa bi asalaatu jaamicatun fi lkusuuf, madoobaadkii dhexdiisii in la isugu naadiyo asalaatu jaamica, asalaatu jaamica la yidhaahdo, taas u baabya. Wabili qaala xadaثana Isxaaq ibn Rahuya wayaani annahu qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saalix, Yaxya bnu Saalix Alwuxaadi Ashaami, waana shuyuukhda Bukhaari ku mid Yaxya hore u soo marnay, waa ninkii faqiihu ahaa. Qaala xadaثanaa Mucaawiyata bn Salaam, Mucaawiyata bn Salaam ibn Abi Salaam Mamduur Alxabashi Addimashqi, annahu qaala xadaثana Yaxya bn Abi Kathiir qaala akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan bn Cawf Alzuhri can Cabdillahi bni Camrin, Cabdillahi Camr bn Caas radi allahu canhuma, annahu qaala lama kasafat الshams calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam nuudiya, waxaa la dhawaaqay ina asalaata jaamica, salaadu waa mid jaamicaho isu keenaysa, ina asalaata daatu jamaacatin xaadira, yacni ama asalaata jaamica oo yacni iitu salaata, salaadda imada, jaamicatun hiya jaamicatun, waa mid kulminaysa eh oo dadko dhan isu keenaysa eh. Baabu khudbati alimaami fi lkusuuf, imaamka khudbadiisa u baab yahay kusuufka dhexdiisa uu khudbeeyo, yacni madoobaadku markuu dhaco imaamku inuu khudbeeyo. Wa qaalat Caaishatu wa Asmaa radi allahu canhuma, waxay yidhahdeen labaduba khaطba anabiyu sala allahu alayh, nabigaa khudbeeyey, nabigaa khudbeeyey, yani kusuufka nabigaa khudbeeyey. Hadda waabatan midka Caaisha, hadda waabatan maraynayba. Marka adu calaa kulli xaal waxa weeyaan waa sunna khudbadaas oo bacda salaa Waa sunna, sida hadda xadiidka Caaisha radiallahu canha ku sugnaa. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bni Cabdillaahi waatu ahaanu, qaala xadathanii Leyth can Cuqayli can Ibni Shihaabin xaa. Wabili qaala xadathanii Axmed bnu Saalix Almisri anahu qaala xadathana Cambasatu bnu Khaalid ibnu Yaziid ilaa maxaa la yidhahdaa, qaala xadathana Cambasatu bnu Khaalid wey, annahu qaala xadathana Yunus, Yunus adeerkiisa, Yunus ibnu Yaziid iyo Cambasatu bnu Khaalid ibnu Yaziid wey, can Ibni Shihaab annahu qaala xadathanii Curwatu can Caaishata radi allahu canha. Yani xadiidka marka waxa wada wariyey waa Yunus iyo Cuqayl, Cuqayl ibnu Khaalid iyo Yunus labaduba can Shihaab. Qaala xadathanii Curwatu can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alay waslm qaalat khasafat ishams, way madoobatay, fii xayaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, fakharaja ila almasjid, masjidkuu nabigu u baxay sala allahu alayh wasalam, fasafa annaasu, dadkii baa safteen, waraa'ahu, nabiga gadaalkiisa safteen, fakabara, way kubaartay nabigu, faqtara'a rasuulullah, wuxuu aqriyey sala allahu alayhi wasalama qiraa'atan tawiila, qiro dheer ayuu aqriyey, wax badan ayuu taagnaa. Uma kabara, waa kibaarto, farakaca, waa rukuucay, rukuucan tawiila. Uma qaala, wuxuu yidhi: samica allaahu liman xamidah, samica allaahu liman xamidah ayuu yidhi. Faqaama, waa istaagay, walam yasjud. Markii maxaa la oqon jira haddii la istaago? In la sujuudo. Ma yeelin. Halkii haddana ka sii bilaabay, faatixadu aqrinaya, qur-aankii haddana sii wadaya. Wa qara'a qiraa'atan tawiila, qiradaasoo hiya adnaa min alqiraa'ati aluula. Uma kabara wa rakaca rukuucan tawiila wa huwa adnaa, walxaal huwa rukuucanina adnaa ku dhowaan badan uu yahay min arukuuci alawali oo ka dhow, yani oo ka yar yahay. Uma qaal: samica allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamd. Waa markii labaad uu dhahayo isagoo weli rukuucin. Uma sajada, markii sujuuday. Uma qaala fi rakcati alaakhirati mila dalika, fastakmala, wuxuu dhammaystirtay sala allahu calayhi wasalam arbaca rakcaatin fii arbaci sajadaat, afar rukuucood oo fii arbaci sajadaat, maca arbaci sajadaat, waa afar rukuucood oo afar sujuudood la jirta. Marka waa saas wey. Wanjalat ishams qabla an yansarif, intuu salaaddii ka bixina qoraxdii baa faydantay. Uma qaama, markaasuu istaagay, faahnaa cala allaahi bima huwa ahluh, ilahay buu ku ammaanay wixii uu ahal u yahay. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: humaa, ay shams walqamar, aayataan min aayaati illahi laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaati, faidaa ra'aytumuuhumaa, markay aragtaan labadaas madowgooda, fafzacuu ila asalaa, xagga salaad u carar, u argagaxa. Wa kaana yuxadiu Kathiir bnu Cabaas, Zuhri baa warka wata. Wa kaana yuxadiu Kathiir bnu Cabaas, Kathiir bnu Cabaas waxaa ku sheega ana Cabdallaahi bna Cabaas radi allahu canhuma kaana yuxadiu yowma khasafat ishamsu, maalinkii qoraxda madoobaatay wuxuu sheegi jiray bimili xadiidi Curwata can Caaisha. Kathiir bnu Cabaasa wuxuu ka sheegay walaalkiis Cabdillaahi bni Cabaas radi allahu canhuma inuu sheegi jiray Ibnu Cabaas markii qoraxdu madoobaatay sida xadiidka Caaisha sida xadiidka Curwa can Caaishata oo ka wariyey. Faqultu licurwata, haddaan ahay Zuhri, waxaan Curwa ku idhi: ina akhaaka, walaalka, yowma khasafat bilmadiina, maalin qoraxda Madiina ku madoobaatay, lam yazid calaa rakcatayni mila asubxi. Walaalka Cabdullaahi bni Zubayr wey, walaalka Cabdullaahi bni Zubayr oo khaliifatu muslimiin markaana ahaa, markii qoraxdu madoobaatay oo Madiine u joogay, laba ragcoo salaada subax labada ragcoo ka horey sida loo tukado bisa u tukaday. Oo yani xadiidkaas Caaisha ay warisay iyo midkaas Ibn Cabaas iyo kayrkood kuma uusan dhaqmin ee waa sidee? Qaala, wuxuu uhi Curwa: ajal, waa nacam, run weeyaan yidhi, liannu akhda'a asunna, waayo sunnadii buu gafay buu yidhi, sunnadii ayuu gafay, saasuu sameeyey oo sunnadii waa u gafay. Wastudila bihi, waxaa loo daliisay calaa ana sunnata an yusalla salaata alkusuuf, in la tukado weeye salaada kusuufka, fii kulli rakcatin rukuucaani. Sunnada waxaa weeyaan salaada oo salaada kusuufka la tukado, yani rukuuc ragco walba laba rukuuc Watucuqiba biana Curwata taabiciyun wa Cabdullaahina saxaabiyun, falakhdu bificlihi awlaa. Ragaa yidhi saas, midda oo Cabdullahi bn Zubayr in la qaato ayaa habboon. Wa ujiiba, laakiin warkaas waxaa lagu jawaabay biana qowla Curwata wahuwa taabiciyun asunatu kadaa u yidhahdo. Wain qulnaa inahu mursalun cala saxiix, laakiin qad dakara Curwatu mustanidahu, meesha u tiirsan yahay sheegay, meesha u tiirsan yahay ayuu sheego fii dalika, wahuwa khabaru Caaishata almarfuuc, faintafaa canhu ixtimaalu kownihi mawquufan aw munqadican. Marka fayarjicu lmarfuuc, fayurajaxu almarfuuc cala almawquuf, haddaba marfuuca la rajaxaya, mawquufka laga rajaxaya. Falidaalika saas darteed yuxakama calaa saniici akhiihi bilkhada, laakiin khata'aasi khata oo dhammaystiran ma aha, wahuwa amru nisbiyun, wailaa famaa sanaca Cabdullaahi yata'adaa bihi ahl asla sunna. Aslu sunna wuu ku guntamayaa, waa ku yani maxaa la yidhahdaa, ku guntamay aslu sunna, waa ku xasilaya, waa ku gudmayaa aslu sunna sida Cabdullahi uu yeelay laba ragco caadi haddii la tukado aslu sunna, wain kaana fiihi taqsiiru binisbati ilaa kamaali sunna, kamaalu sunna marka loo eego taqsiir ayaa ku jira, laakiin aslu sunna waa ku guntamaya. Marka waa saas wey. Baabun hal yaquulu, ma dhahayaa kasafat ishamsu aw khasafat? Ma wuxuu leeyahay kasafat ishamsu mase wuxuu leeyahay khasafat ishamsu? Khusuuf u isticmaal mise kusuuf? Sida mashhuurka waxay tahay fi isticmaali alfuqahaa, isticmaalka fuqahada mashhuur ku ah, ana alkusuufa lishamsi waalkhusuufa lilqamar, labadooda saasay u kala siiyan iyagu, laakiin xagga oo luqo ahaan waa isku mid, labadooda mid walba waa madow. Marka laakiin labadooda calaa kulli xaal waxa weeyaan waa madow wey. Marka saas, laakiin si loo kala garto khusuufu shamsi, kusuufu shamsi wa khusuufu alqamari dhaha. Qaala Allahu tacaala wakhasafa alqamar ayuu yidhi, wakhasafa alqamaru, dayaxiina uu madoobaado ayuu yidhi. Wabili qaala xadathana Saciid ibn Kathiir, Saciid ibn Cufayr, Saciid ibn Kathiir ibn Cufayr weeyaan, anhu qaala xadathana Leyth qaala xadathanii Cuqayl can Ibni Shihaab anhu qaal akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu canha zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam akhbaratu ana rasuula lah sal alla alay slam sallaa yowma khasafat ishams. Waxay tiri yowma khasafat ishams, labadan in loo isticmaal saas ku ogaanaysaa. Faqaama, waa istaagay, fakabara, faqara'a qiraa'atan طawiila, uma rakaca rukuucan طawiila, uma rafaca, waa kor ra'sahu ayuu kor yeelay, faqaala samica allahu liman xamidah, waqaama kama huwa, su ah ayuu usi istaagay. Uma qara'a qiraa'atan طawiila wahiya adnaa min alqira'ati lula, uma rakaca rukuucan طawiila wahiya adnaa min alrakcati aluulaa, uma sajada, haddana waa sujuudan طawiila, uma facala fi rakcati alaakhirati mila dalik, uma sallam. Meesha maxaa? Uma sajada sujuudan طawiila, sujuuda in lagu dheeraanayo. Marka uma sallama waqad tajallat ishamsu, iyadoo qoraxdii faydantay. Fakhadaba annaas faqaala fii kusuufi shamsi walqamar ayuu yidhi, fii kusuufi shamsi walqamar, labadaba kusuufa laga wada cabir. Inahumaa aayataani min aayaati illaah, labaduba waa aayaad aayaadka Ilahay ka mida, laa yaksifaani limowti axadin walaa lixayaati, faidaa ra'aytumuuhumaa fafzacuu ila asalaa. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam yukhawif allahu cibaadahu bilkusuuf, dhihidii uu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam madoobaadka waxaa Ilaahay uu ku cabsi gelinayaa addoommadiisa. Addoommadaa la rabaa inay cabsadaan, addoommada maxay ayaa la rabaa inay cabsadaan, qalbigoodu cabsado, adeyga iyo qalafsanaanta uu joojiyo. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bnu Saciidin annahu qaala xadaثana Xamaad bnu Zayd can Yunus can Alxasani can Abi Bakrata radi allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illahi laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi walaakina Allaha tacaala yukhawifu bihimaa cibaadah. Laakiin Ilaahay baa addoommadiis ku cabsi gelinaya, ilaa makhluuqa ugu weynaa adduunkan waxa jooga ugu weynaa markii la arkay oo iftiinka badnaa markii madow laga dhigay, qalbigu waa cabsanaya, markaas rajafaankiisa badanaya, luladkiisa ayaa badanaya. Qofka xataa waxaa laga yaabaa heybadda qofka saarmaysa oo heybadda Ilaahay subxana wa tacaala isagoon ugu talagelin inuu ilmeeyo, isagoon ugu talagelin inuu qofka ilmeeyo ooyo ayaa dhici karta.
Madowgaas uu arkay, awooddaas Ilaahay subxana wataala uu arkay darteed. Wa qaala Abu Cabdillaahi, waa musanifka, lam yadkur Cabdulwaarith wa Shucbatu wa Khaalid bn Cabdillaah wa Xamaad ibnu Salamata can Yuunus markay xadiis ka wareeyeen yukhawif allaahu bihimaa cibaadah ma dhihin. Cabdulwaarith ibnu Saciid, Shucbat ibnu Xajaaj, Khaalid ibn Cabdidaxaan, Xamaad ibnu Salamata, afartuba ma aysan sheegin lafdiga ah can Yuunus, ma sheegin. Can Yuunus markay ka wariyeen lafdiga ah yukhawif bimaa cibaadahu ma aysan sheegin. Yaa sheegay? Xamaad ibnu Zayd ayaa ziyaadiyey oo riwaayadiisaas. Haddaba waa ziyaadatu hiqati maqbuula weeyaan, ziyaadatu hiqati maqbuula. La dhihi maayo maxay u sheegi waayeen, ma la dhahayo taas. Khilaaf lama yidhaha bogta. Khilaafka inuu lafdi ziyaadiyo iyo macno inuu ziyaadiyo khilaaf lama yidhaahdo. Khilaafka waxa weyaan qofkan wuxuu sheegay wax ka soo horjeeda inuu sheego, qofkan wuxuu sheegay wax ka soo horjeeda inuu sheego ayaa khilaaf la yidhahdaa. Laakiin ziyaado hadday 100 yihiin dadka u khilaafay, dadka aan sheegin ee hal qof kaliya uu ziyaadiyo, ninkaas waxaa leeyahay hiqa ma yahay fii xadiidi fulaan? Hiqa ma ku yahay? Haa, bis. Hadda marka waa saas. Hadda marka Xamaad ibnu Zayd jalaaladiisa la isweydiin maayo, marka ziyaadadiisu waa ziyaada sax ah. Wa taabacahu waxaa raacay oo Xamaad raacay buu yidhi Ashcath can Alxasani, oo yacni sida Xamaad ibnu Zayd u ziyaadiyey can Yunus maaragtay, yaa isaguna waxa wariye Ashcath can Alxasani. Ashcahyaalka inaan hor u sheegna waa laga yaabaa, kolley kitaabkan kub aanan sheegin, laakiin maxaa la yidhahdaa, saddex Ashcath ayaa ka wariya Xasan, saddex Ashcath ayaa ka wariya. Mid waxaa la Ashcath ibnu Cabdillaah, midna waxaa la Ashcath ibnu Cabdilmalik, midna waxaa la yidhahdaa Ashcath ibnu Qays miyuu ahaa Alkindi, Ashcath Alkindi. Marka labana waa hiqa ah, Ashcath ibnu Cabdillaah iyo Ashcath ibnu Cabdilmalik Alxumraani, labaduba waa hiqa. Ashcath Alkindi isaguna maxaad maarata waxa weeyaan kan waa Ashcath ibn Cabdilmalik Alxumraani wey, kan waa ninkii hiqaha, ninka ugu nin aad u hiqa ah wey ninkani. Marka waxa weeyaan isagoo Xasan ka wariyey, isagoo muxuu yidhi marka? Wataabacahu Ashcath, wataabacahu ay Xamaadan wey. Ilaa xadiidkii Yunus ruwaaddii qaar markay sheegeen wahuwa Xamaadun, intii badda isii sheegin, waxaa leeyahy marka ma jira wax ka wariya Xasan oo maxaad maaratay Ashcath la wariyey, bal inaan ku aragno xadiidkiisa. Nacamaa la yidhi, Ashcath Alxumraani baa sheegay can Xasan, waa bes waa dhacday. Wa taabacahu waxaa isagana Ashcath ku sii raacay Muusa, waa Muuse bn Ismaaciil Attabudaki oo ka wariyey can Mubaarak ibnu Fadaala ninkii ah weye, can Xasan isaguna qaala wuxuu yidhi akhbaranii Xasan Abu Bakrata radi allahu canhu can inabiy sal ina Allaha tacaala yukhawifu bihima cibaadah. Mubaarak ibnu Fadaala marka waxoogaa isaga waa saduuq, laakiin tadliiskiisa badan dartiis ayaa rag u daciifiyaan, laakiin si asalkiisa waa saduuq, waa kaiiru tadliis. Hadda laakiin hadda maanta isagoo hadeertaan Xasan wuxuu ka sheegayba akhbaranii Abu Bakrata, asalka xadiiskuna waxba tadliis meesha haddeertaan ma jiro. Marka adigu calaa kulli xaal waa marka saasa riwaayadaasi waxay ku noqotay riwaayo sax ah ayay ku noqotay. Baabu tacawudi min cadaabi alqabri fi lkusuuf. Baabu tacawud, magangal ayuu u baab yahay, Ilaahay la magan galo, min cadaabi alqabri laga magan galo, fi lkusuufi madowga dhexdiisa, qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka markuu dhaco oo Ilaahay la magan galo, cadaabkiisa laga magan galo. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Slamata can Maliki can Yaxya bna Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha zawji الnabiy sala allahu alayhi wasalam ana yahuudiyata jaa'at tas'aluha. Yahuudiyad ayaa u timid Caaisha radi allahu canha iyadoo su'aalaysa. Faqaalat, yacni waa tuugsanaysa ina wax la siiye rabtay. Markaasay faqaalad waxay dhahday lahaa, iyadu waxay ku tiri: acaadaki illaahu, Allah ku badbaadiyo, min cadaabi qabri. Yahuudiyadii baa dhahaysa: Caaishaay, cadaab qabri Allah kaa badbaadiyo.
Fasa'alat Caaishatu baa su'aashay radi allahu canha rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigii su'aashay. Markaase waxay tihi: ayucadabu annaas, ma dadka la cadaabaya, fii qubuurihim, ma dadka qubuurtooda lagu cadaaba? Faqaala rasul lah wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: caa'idan billaahi min dalik, caa'idan magangal, billaahi ilaahay la magangalo, min daalika laga magangelayo, yacni acuudu billaahi amase caa'idan. Markaas caa'idan maxaad ka dhigtay? Waa masdar oo ku yimid yani calaa wasni ismi alfaacil oo ku yimid caa'idan. Ama waxaad leedahay acuudu billahi, ilah magangalaa, caa'idan acuudu magangalaa billaahi min cadaabihi, caa'idan anoo magangeliya billaahi ilaahay min dalik. Markaasaa marka sidiisiiad ku waday markaana. Uma rakiba rasuul lahi sal lla slam, rasuulka ilahi baa koray sala allahu alay wasalam daata khadaati, aroor ayuu koray subax. Fakhasafat ishams, gaadiid ayuu koray nabigu sal faras ayuu koray iyo ama gaadiid un, qoraxdii baa madoobaatay. Farajaca, waa soo laabtay, duxan, waqti barqa ayuu soo laabtay. Famara rasuululahi sala allahu alayh wasalam ayaa soo maray bayna dahraaniyi alxujari, qolalkii xaasaskiisa dhexdooda soo maray. Uma qaama, waa istaagay, yusallii, xaal uu tukanayo. Wa qaama annaasu waraa'ah, faqaama qiyaaman dawiila, istaag dheer istaagay. Uma rakaca rukuucan dawiila, waa ragcaddii koowaad weli. Uma rafaca, madaxiisa kor yeelay, faqaama qiyaaman dawiila walxaal huwa duuna alqiyaami alawal. Uma rakaca rukuucan dawiila wa huwa duuna arukuuci alawal. Uma rafaca, madaxu kor yeelay, fasajada, markaa sujuuday. Wax kale maaha, ragco walba meeshii hal rukuuc ka lahaa jirtay laba rukuuc ay yeelanaysaa. Markaad rukuucdeed samica Allah tiradid, faatixada haddana sii bilaabaysaa, qur'aan badan akhrinaysaa, mar labaad rukuucaysaa, samica Allahu yaad leedahay, bas markaastaa sujuudaysa. Marka waa saas. Uma rafaca fasajada, uma qaama faqaama qiyaaman طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal. Uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna arukuuci alawal. Uma qaama qiyaaman طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal. Uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawal. Uma rafaca fasajada wansaraf, fasajada wansaraf. Markuu yidhi uma rafaca fasajada, markuu wuxuu yidhi uma qaama faqaama qiyaaman طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal, waa ragcadii labaad qiyaamkeedii koowaad. Uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawal, waa ragcadii labaad rukuuceedii koowaad. Uma qaama qiyaaman طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal, waa ragcadii labaad qiyaamkeedii labaad. Uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawal, haddana waa ragcadii rukuucii labaad ee ragcada labaad. Uma rafaca ra'sahu yani min arukuuc fasajada wansaraf, faqaala maa shaa allahu an yaquul. Uma amarahum an yatacawaduu, markaasuu nabigu dadkii wuxuu faray an yatacawaduu, inay magan galaan ilaahay min cadaabi qabri ka magan galaan, cadaab qabri inay ka magan, waa meesha looga dan lahaa waa taa. Baabu tuuli sujuudi fi lkusuuf. Baabu tuuli sujuud, sujuuddii dharkeedii u baab yahay, fi lkusuuf, sujuudda yani qoraxdu markay madoobaato ama dayixu madoobaato, sujuuddana la dheereeyo sida loo dheeraynayo rukuucda iyo. Marka wuxuu ku ishaaraya musanifku bihadihi tarjumati ila raddi, radin calaa man ankarahu, tadwiilkaas qofka diiday. Marka oo qaara waxay yani xataa madhab Imaam Shaafici aqwaashiisa iskhilaafsan, laakiin maxaa la yidhaha, waxaa weeyaan kitaabka oo Mukhtasar Ulbuwaydi oo Imaam Shaafici uu leeyahay, kaas wuu ku qeexay Imaam Shaafici in yani maxaa la yidhahdaa uu yahay inuu sujuudda la dheeraynayo. Baabu tuuli sujuudi fi lkusuf. Wabili qaala xaddathana Abu Nucaym annahu qaala xaddathana Shaybaan annaxwi can Yaxya bn Abi Kathiir wey can Abi Salamata can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma anahu qaal: lama kasafat ishamsu cala cahdi rasuli sal lla sl nuudiya, waa la dhawaaqay, ina asalaata jaamicatun, farakaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam rakcatayni fii sajdati, hal sujuudaya, bimacnaa hal ragco oo laba jeer ku rukuucay wey. Uma qaama farakaca rakcatayn haddana fii sajdatin, fii sajdatin bimacnaa fii rakcatin wey.
Waa rukuucay, laba jeeroo rukuucay, fii sajdatin, hal sujuud, bimacnaa fii ragcatin, oo haddana laba jeer rukuucay. Uma jalasa sala allahu alayh wasalam, uma julliya can ishams, qoraxdii baa la fayday. Qaala wuxuu yihi waqaalat Caaishatu radi allahu canha, yaa dhahaya markaas waxay u eg tahay in Abu Salama Cabdiraxmaan inuu yahay. Caaishana waxay tidhi qaala wuxuu yidhi Abu Salama bisanadi saabiq waqaalat Caaishatu radi allahu canha maa sajadtu sujuudan qad kaana adwala minha, sujuuddaa sujuudka dheer weligay ma sujuudin. Waa saas wey, waa sidaan u malaynaynay. Oo qaala waqaalat alqaa'ilu huwa Abu Salamata fii naqdii buu yidhi, fii naqdii. Wayuxtamal waxaa dhici kara an yakuuna Cabdullahi bni Camrin fayakuuna min riwaayati saxaabiyin can saxaabiyin. Marka waa saas wey. Calaa kulli xaal waa marka waa Abu Salama Cabdiraxmaan wey. Caaisha waxay tiri weligay maa sajadtu masjid sujuudan qaad, sujuudka kaana adwala minha, oo ka dhirir badan sujuudka dheer weligay, oo minha sajdadaas ama minhu min asujuud. Riwaayada Muslim waxay ahayd walaa rakactu rukuucan qaad, weligay rukuuc ma rukuucin oo kaana adwala minhu, rukuucaas rukuuc ka dheerna weligay ma sujuudin, ma rukuucin. Marka in aad yani loo dheeraynayo ayaad fahmaysaa. Baabu salaati lkusuufi jamaaca, yani maxay tahay salaatulkusuufka jamaaca lagu tukado? Jamaaca lagu tukanaya shardi, yani waxa weeyaan xataa wain lam yaxdur ilimaamu, imaamkii muslimiinta soo xaadirin alraatib, ama imaamkii miska oo raatibka hadduusan soo xaadirin, fayaumu lahum bacduhum, qaarkooda imaam u noqonaya inta kale. Thawri isagu wuxuu leeyahay in lam yaxdur ilimaamu sallow, way tukanayaan furaadaa. Dad haddii imaamkii masjidku imaan waayo dadkii qof qofay u tukanayaan, laakiin jumhuurku waxay leeyihin may, ee waxa weye qof kalea imaam noqonaya, salaadana waa la wada tukanaya. Baabu salaati alkusuufi jamaaca, mar kastaba jamaaca intii suurtoobi kartaba. Wasalla ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waa uu tukaday, yani waa uu tukaday lahum dadka ayuu tukiyey fii sufati Zamzam, sufatu Zamzam, sufada balbalada Zamzam dhexdeeda ayuu ku tukaday. Waa mar ceelka Zamzam oo Kacbada agtiisa ku oli jiray, afkiisa ku oli jiray, ayaa balbalo ayuu lahaa, balbaladaas hoosteeda ayuu dadka ku tukiyey wey. Wasalla bnu Cabaas lahum linnaas fii sufati Zamzam, sufatu Zamzam ayuu dadka ku tukiyey. Wa jamaca Caliy bni Cabdillaahi bni Cabaas, Caliy bni Cabdillahi bni Cabaasna waa kulmiyey. Wasalla bnu Cumar, ibnu Cumarna saasoo kale ayuu dadka tukiyey isaguna. Wabili qaala xadadana Cabdullah bn Salamata can Malik can Zayd bn Aslam can Cadaa bni Yasaar can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhumana qaala in khasafat ishamsu, way madoobatay, calaa cahdi rasuuli lah sal lla alay slam, fasallaa rasul lah sal allahu alay wasalam faqaama qiyaaman tawiila naxwan, oo ku qadaraho ka agdhow, min qiraa'ati suurati Albaqara. Waa ragcada hore, ragcada hore, yacni qiyaamka koowaad aa suurat Albaqara oo kale lagu akrinaya, naxwan min qiraa'ati suurati Albaqara. Uma rakaca rukuucan tawiila, uma rafaca, madaxuu kor yeelay, faqaama qiyaaman tawiila wa huwa duuna alqiyaami alawal, isagoo qiyaamkii hore. Uma rakaca rukuucan tawiila wahuwa duuna arukuuci alawal, uma sajada, uma qaama qiyaaman tawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal, haddana istaagii hore ka yar. Uma rakaca rukuucan tawiila wahuwa duuna rukuuci alawal, uma rafaca faqaama qiyaaman tawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal. Alxamdu lilah yahdikum. Uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawal, uma rafaca faqaama qiyaama طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawal, uma sajada, uma insaraf waqad tajallat ishams, qoraxdii faydintay yuu salaaddii ka baxay nabigu sal allah alay slam. Faqaala sal allahu alay wasalam ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaatih, faida ra'aytum dalika fadkuruu allah, Ilaahay xusuusta. Qaaluu yaa rasuul Allah ra'aynaak, waa ku aragnay, Tanaawalta adigoo laacay shay-an shay fii maqaamika, gacanta adoo taagtay inaad soo qaato wax adigoo raba aad gacan taagatay. Uma ra'aynaaka haddana waa ku arna kackacta adigoo gadaal gadaal u socday, gadaal gadaal u socday ayaan ku aragnay haddana. Qaala sala allahu alayh wasalam inii ra'aytu aljannata, jannadii ma arkay. Fatanaawaltu, yacnii waan soo qaatay cunquudan, bimacnaa inaan soo qaataan isku dayey, waxaan doonay inaan soo qaato. Faaradtu an atanaawala, yacni inaan soo qaato ayaa doonay. Cunquudan waa rucub miro. Walow asabtu haddaan asiibi lahaa oo soo qaadi lahaa, la akaltum waad cuni lahaydeen minhu min dalika alcunquudi maa baqiyat addunya. Ilaa hal xaba haddii la keeno, hal xaba mirta ma dhammaanaysa weligeed, waa iska soconaysa. Maanta dadko dhan hadday wada cunaan, hadday wada cunaan, ilaa waa naciimu alaakhira, wa naciimu alaakhirati laa yanfad, ma dhammaado. Inta adduunya joogto waad cuni lahaydeen buu haddaan soo qaadi lahaa rucubtaas. Wa uriitu waa lay tusay annaara, naartii baa lay tusay. Maxaa lay tusay? Naartii ayaa lay tusay. Falam ara maana arkinin mandaran wax la fiiriyo kal yowmi maanta, bimacnaa falam ara mandaran mila mandarin ra'aytuhu alyowm, falam ara mandaran mila mandaran, mandar wax la fiiriyo ma aanan arkinin, mandarkaasoo mila mandarin wax la fiiriyo oo kale ah mandarka ra'aytuhu alyowm maanta aan arkin, waxa la fiiriyo maanta arkin, weligii isagoo kale ma arkin. Qaad mandarku oo afdaca oo yani ka foolxumo badan. Wara'aytu waxaan arka akara ahlihaa dumarka, wara'aytu waxaan arkay akar ahlihaa ahalkeeda kan uga badan annisaa naagaha inay yihiin ayaan arkay. Yacni waxa naarta ugu badani waxaan arkay inay yihiin dumarka. Qaaluu waxay dhaheen bima yaa rasuula allah? Qaala yakfurna may bikufrihinna dheh, bikufrihinna kufrigooda sababkiisa ayay naarta ugu bateen. Qiila yakfurna billaah, ma ilahay bay ku kufriyaan dumarku? Qaala yakfurna alcashiir ay almucaashir, waa faciil bimacna almufaacil, kan la dhaqma oo ninkooda ah ayay ku kufriyaan, oo wanaaggiisa ayay aasaan, xumidiisa wanaaggiisa hadduu weligood nicamtiisii ayay qariyaan. Yakfurna alcashiir wayakfurna alixsaan, ixsaanka iyo wanaag samayntana waa ku kufriyaan. Waa jizaar badan yihiin, yani dumarku waa jizaar badan yihiin. Low axsanta haddaad ixsaan samaysid ilaa ixdaahunna iyaga middood aad ixsaan u samaysid addahra fi dahri kullahu, zamankoo dhan habeen iyo maalin haddaa ixsaan ku wad, hoo halkaan hoo halkaan saan yeel, uma ra'at ay aragto minka adiga shay-an, yani shay-an takrah, waxay nacaysa hadday kaa aragto, qaalat maa ra'aytu minka khayran qad, weligay wax khayra kuguma arkin leedahay. Maa ra'aytu ma arkin minka adiga kaama arkin khayran qad, weligay wax khayra oon kaa arkay iyo khayrkaagu imaba soo gaarinba, saasay leedahay. Marka waa saas wey, yacni shay-an qaliilan wax oo shay ama haba yarad ama ha badnaadee. Wa fii xadiidi Jaabir maa yadulu cala ana almar'iya fi nnaar min annisaa man itasafa bisifaatin damiimatin. Yacni xadiidka Jaabir waxaa ku sugan dumarka nabiga sala allahu alayh wasalam oo naarta ku arkay inay yihiin dumarka ku sifo bisifaatin damiimatin dukirat. Walafdu wuxuu ahaa wa akharu man ra'aytu fiiha min annisaa allaati, dumarkaasoo initumin haddii la aamino waraad ku qarsatay ood afshayna faafiyaan, wa in su'ilna haddii wax la su'aalana bakhilna bakhiilaan. Marka wain sa'alna hadday ayagu wax su'aalaanna oo nimankooda iyo yacni alxafna ilxaaf ku celcelinaya, wain ucdiina haddii la siiyana lam yashkurna aan shukrin. Waa kuwa intaas sifaatkaas waa sifaat oo damiime ah wey. Waa dumarka nabigu oo naarta ku arkay, dumarkao dhan ma wada aha. Yani waxa weeyaan waa dumarka haddii la aamino oo war lagu qarsado, sir lagu qarsado faafinaya koow, haddii wax la su'aalana oo wax la weydiistana bakhiilaya oo aan bixinaynin.
Oo yacni hantidoodii iyo wax lamida loo jeedaa. Haddii iyagu ay su'aashaana ilxaaf u su'aalinayaan, ku celcelin alxafna. Haddii wax la siiyana oo maxayd maaragtay aad wax siisidna aan ku shukrinaynin. Marka waa saas wey, marka waa saas weeyaan. Marka waa fii xadiidi albaab waxaa ku sugan min alfawaa'id hayru ma taqadama almubaadaratu ila adaaca cinda ru'yati maa yuxdaru minh, in loo degdego daacada Ilaahay, loo degdego markii la arko wax laga digtoon yahay. Iyo waxaa kaloo ku sugan istidfaacu albalaa, balaayada oo layska difaaco, bidikri illaahi, dikriga Ilaahay iyo wa anwaaci daacatihi laysaga difaaco. Waxaa kaloo xadiis ku sugan mucjizatun daahiratun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa jannadii iyo naartii ayuuba arkay. Mucjizatun daahiratun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam wamaa kaana calayhi. Waxaa kaloo ku sugan wixii nabiga uu ku dul sugnaa oo min nusxi ummatihi, ummaddiisa u nasaxayntiisa ah, iyo wa tacliimihim, iyaga baritaankoodii, maa yanfacu, iyo wa taxdiirihim mima yaduruhum, wixii dhibaya uga digo. Waxaa kaloo ku sugan muraajacatu almutacalimi lilcaalim fii ma laa yudrikuhu fahmu, wuxuu fahmi waayo qofka daalibulcilmiga ahi inuu u celiyo caalimka, inuu u celiyo. Oo hadda sida yani maxaad maaratay la yidhi bima kuna, yani dumarku maxay u ahaadeen akthar ahli naar, nabigaa loo soo celiyey sala allahu alayh wasalam. Muraajacatu almutacalimi lilcaalim fi ma laa yudrikuhu fahmu wa jawaazu alistifhaami can cilati alxukm. Waxaa kaloo sugan istifhaam, in laisfahm laisweydiin karo xukumka ciladiisii, waa sida hadda midaas oo kale. Wa bayaanu alcilmi maa yaxtaaju ilayhi tilmiiduhu, wa bayaan caalim, caalimka inuu caddeeyo maa yaxtaaju ilayhi tilmiid, tilmiidkiisa wuxuu u baahan yahay cilmi ah. Waxaa kaloo ku sugan taxriimu kufraan alxuquuq, xuquuqda oo lagu jizaaro inay xaaraam tahay, iyo wa wujuubi shukri lmuncim, ki nicmeeya in lagu shukriyo inay waajib tahay. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka wa fiihi ana aljannata waannaar makhluuqataani mawjuudataani alyowm, inay abuuran yihiinba, jannadiina waa abuuran tahay, naartiina waa abuuran tahay, khilaafan lilmuctasilati oo dhahayaan weliba lama abuurin, lam yukhlaqaa bacdu leeyihin, weli lama abuurinba janno iyo naar, diyaarba may leeyihin, laakiin hadhow qiyaamaha la abuurayahay leeyihin. Welidaa saas darteed iyagu ku dhisaya ay waxay anfiyeen cadaabo qabri ma jiro, lianna cadaabkii ma abuurinay dhahayaan. Waxaa kaloo ku sugan jawaazu idlaaqi alkufri, kufriga oo la idlaaqo calaa maa laa yukhriju min almilla, waxaan diinta qof ka bixinayn oo gaalnimo lagu idlaaqo, yacni gaalnimo lagu idlaaqo waxaan diinta sidaa dartan bikufrihinna ayuu nabigu yidhi. Kufriga looma jeedo kufrigii almukhrij min almilla. Waxaa kaloo ku sugan tacdiibu ahli tawxiid, dadka ahlu tawxiidka ah in la cadaabayo qaarkood, cala almacaasi lagu cadaabayo. Wa jawaazu alcamali fi salaati idaa lam yaktur, camal salaada dhexdeeda shaqo in lagu sameeyo hadduusan camalkaasi badan. Ilaa nabigu muxuu sameeyey? Mar gacantuu laacay, marna gadaaluu aaday, waa camal, camalun fi salaati weeyaan. Wa jawaazu alcamali fi salaati idaa lam yaktur, haddaanu badan camalkii. Intaas fawaa'idaas iyo wax kaleba waa ku jiraan xadiidka. Baabu salaati الnisaa'i maca arijaali fi lkusuuf, dumarku ragga inay la tukanayaan madoobaadka agtiisa, inay dumarku maxay ragga la tukanayaan. Ashaara bihadihi tarjumati ilaa raddi qowli man manaca dalika wa qaala yidhi yusalliina furaadaa, kali kali u tukanayaana yidhahdeen. Wahuwa manquulun, warkaas waa la soo raray, can athawriyi wa bacdi alkuufiyiin. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Hishaam Curwata can imra'atihi, xaaskiisii buu ka wariyey, Faatimata binti lmundir, xaaskiisa in adeertiisna inay tahay waa soo sheegnay, labada abana soo sheegnay. Can Asmaa iyo iyadoona ka wariday binti Abi Bakrin Sidiiq, inay ka weyneyd ayaad meesha ka fahmaysaa, inay ka weyneyd, lianna Asmaa ay iyadu soo gaartay, laakiin Hishaam sooma gaarin oo waxba kama wariy ayadiis. Markuu ayadiis inuu ka wariyo xaaskiisa u maraa iyo Cabdula walaalkiis Cabdullahi ibn Zubayr iyo adeerkiisna dhila adeerkiis Cabdullahi ibn Zubayr. Marka waa saas weeye, ama aabbihiis oo Curwo ah ayuu u maraa. Marka can Asmaa binti Abi Bakrin radi allahu tacaala canhuma annaha qaalat ataytu Caaishata radi allahu canha zawja nabiyi sala allahu alayhi wasalam xiina khasafat ishams, ayaanu imid Caaisha.
Faida annaas saa dadkii qiyaamun, saa waaba taagan yihiin dadkii, yusalluuna xaalay tukanayaan, dadkii oo tukanaya taagtaagan. Wa idaa hiya caaishaduna qaa'imatun, waaba taagan tahay, tusallii xaalay tukanayso. Faqultu waxaan idhi: maa linnaas, dadka maxay baa u sugnaaday? Fa ashaarat biyadiha ila asamaa, gacanteedii samada ku ishaartay, samadii ku ishaartay, yani qoraxdaa madoobaatay. Wa qaalat, waxayna tiri: subxaana Allah. Faqultu waxaan idhi: aaya, aayad miya? Fa ashaarat ay nacam. Waxaasoo dhan waa afcaal oo aan salaadda burinayn wey. Qaalat: faqumtu, waan istaagay anna salaaddii xataa tajallaani alghashu. Waa kitaan kitaab alwudu waatan ku soo marnay. Baabu man qaala laa yanqudu alwuduu, yani weyse ilaa yani min alghashyi almuthqil, wax saas kaleeto dhahay. Fakaana faqumtu, waan istaagay, xataa tajallaanii, ilaa aniga uu daboolo alghashyu, miyir dabool. Yani maxay tahay? Miyir daboolka bilowgiisii soo galay, yani way dawakantay istaaggii dheeraa dartiis. Fajacaltu asubu, markaas waxaan bilaabay inaan shubayo fowqa ra'sii, madaxayga dushiisa, almaa, cashuubka dambiyi ka soo qato haddii darsa isku shubtay. Falama insarafa rasuul lahi sal allahu alayh wasalam xamid allah wa ahnaa calayhi, uma qaal: maa min shayin buu yidhi, shay ma jiro shaygu kuntu anugu aan ahaa lam arahu ku arkinin ilaa hadduu jirayba wax kastoo hore aan u arkin qad ra'aytu waa arka fii maqaami hada, xata aljannata wannaara, xataa jannadii naarti waa arkay. Walaqad uuxiya, waa la wuxuday, ilaya annakum tuftanuun, in idin fitnaynayo, fii lqubuur mila aw qariiban mila, inuu yidhi mila fitnati dajaal, ama inuu yidhi aw qariiban, aw wax ka agdhow min fitnati dajaal, wax ka agdhow, qariiban min fitnati dajaal. Laa adri ayatahuma qaalat Asmaa. Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya Hishaamaa dhahay. Markaas midda Asma ay tiri ma garanayo yidhi. Yu'taa, waa la keenayaa, axadu qofkiin, fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahayaa: maa cilmuka, ogaalkaagu muxuu yahay, bi haada arajul, ninkaan aad ku cilmi leedahay, ninkan ogaalka aad u leedahay muxuu yahay? Waa nabiga sala allahu alayh wasalam. Yu'ta axadu qofkiina loo imaanayaa, yu'ta axadu qofkiin iyaa loo imaanayaa, fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahayaa: maa cilmuka bi hada arajul? Waa nabiga sala allahu alayh wasalam. Faama almu'minu aw almuuqin la adri aya dalika qaalat Asmaa. Fayaquul, wuxuu dhahaya: muxamadun rasuulu allah. Marka waa saas weeyaan, muxamadun rasuulu ullah jaaءanaa, waa noo yimid, bilbayinaati, aayaadkii cadcaddaa, xujooyinkii cadcaddaa ayuu noola yimid, walhudaa, hanuunin oo annagana hanuunayuu noola yimid. Faajabnaa, waan ajibnay, wa aamanaa, waan rumayna, watabacnaa, waan raacnay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahayaa: nam saalixan. Qabriga dhexdiisa waa la isku imtixaanaya. Waxa weeyaan alfitnatu fi lqabri, waa midaas qabriga dhexdiisa waa la isku imtixaano. Nam saalixan, nam seexaalay hurud ayaa leeyahay, saalixan xaalata ku wanaagsan. Faqad calimnaa, waan ogaanay, in kunta inaad ahayd la muuqinan. Wa ama almunaafiq aw ilmurtaab laa adri ayatahuma, labadaas lafdi qaalat Asmayti ma garanaye. Fayaqul, wuxuu laa adrii, ma ogi, samictu nnaas, dadka maqal, yaquuluuna shay-an, dadka wax dhahaya maqli jiray. Faqultu, anna waan iska idhi wax aanan wixii yihiin aanan oqon ayaa oo macnahoodana aanan garanayn, dadka dhahayaan maqli jiray, anna waa iska dhihi jiray laa ilaaha illa waan maqli jiray, anna waa iska idhi, laakiin qalbigayga uma daadejinba. Baabu man axaba alcataaqata, xoreynta qofkii jeclaaday, fii kusuufi shams, qoraxdu markay madoobaato, yacnii in wax la xoreeyo dadkii jeclaaday wey, taasuu u baabiye. Yacni inay sunno tahay in wax la xoreeyo. Wabili qaala xadaثana Rabiic ibnu Yaxya, Arabiic ibnu Yaxya ibnu Muqsim Abulfadl Albasriy, waa saduuqun lahu awhaam, laakiin haddee maxaad maaratay mar walbana musanifku axaadiista oo ka warinaya axaadiis badan kama wariyo. Wixii xadiis oo ka warinayana waa xadiis oo Zaa'idatu Qudaama oo ka wariyey oo ka qaatay, oo xadiidkiisu dabcan ugu sugid badan yahay. Qaala xadaثana Zaa'idatu can Hishaami can Faatimata can Asmaa radi allahu canhana qaalat: laqad amara الnabiyu sala allahu alay wasalam bilcataaqa, xoreyn ayuu amray, fii kusuufi shamsi, qoraxda markay madobaato in wax la xoreeyo ayuu nabigu sala allahu alay wasalam oo amray. Marka xadiidka hadda lama kaliyoobin Rabiic ibnu Yaxya walaa Zaa'idatu Qudaama. Hadda waata xadiidka Hishaam ibnu Curwa isagoo waata soo martay, maca ziyaadadan isagoo watana rag kale ayaa la wariyey. Marka waa saas, laqad amara. Marka hadda waxaaba la wariyey Zaa'idatu Qudaama, Rabiic ibnu Yaxya waxa xadiis ku raacay Mucaawiyata bn Camrin, Mucaawiyata bn Camrin Almuhallabi ninkii ahaa, Abu Camrin Almuhallab, Mucaawiyata bn Camr bni Muhallab, Abu Camrin Almuhallabi ninkii ahaa oo aan lahay Bukhaari mar inta badanna sheekhu u yahay, mararna waxa weye waa siduu uga wariya aan dhehayni oo dhowr jeer aan soo marnay, ninkaas zaa'ida kala wariyay. Baabu salaati lkusuufi fi lmasjid, salaad kusuuf oo masjidka dhexdiisa lagu tukaday u baabyahay, masjidka dhexdiisa in salaad kusuufa lagu tukanayo. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil ibn Abi Weyski qaala xadathanii Malik can Yaxya bni Saciid can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha ana yahuudiyatan jaa'at tas'aluha, yahuudi Caasha su'aalinaysa u timid, faqaalat: acaadaki illaahu min cadaabi alqabri, ilaahay cadaab qabriha kaa, yahuudiyadii baa dhehaysa. Fasa'alat Caaishatu radi allahu canha rasuul lahi sal allahu alay wasalam: an yucadabu nnaasu fii qubuurihim, dadka may qubuurtooda lagu cadaaba? Faqaala rasul lahi sal lla slam: caa'idan billahi min dalik, yacni acuudu billaahi min dalik, ilaahan ka maangalaa kaas oo cadaabulqabriga ah. Uma rakiba rasul lahi sal allahu alayh wasalam daata qadaatin, markaban kula kor ayuu koray, fakasafat ishamsu farajaca duxan, barqadii buu soo laabtay. Famara rasul lah sal ll bayna dahraaniyo alxujar, qolalka dhexdeeda soo maray. Uma qaam fasallaa waqaama annaasu waraa'ah, faqaama qiyaaman طawiila, uma rakaca rukuucan طawiila, uma rafaca faqaama qiyaama طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawal, uma rafaca fasajada sujuudan طawiila, uma qaama faqaama qiyaama طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawali, uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawal, uma qaama qiyaama طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawali, uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawal, uma sajada wahuwa duuna sujuudi alawal, uma insarafa. Faqaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: ma shaa allahu an yaquul, waa khudbadii. Uma amarahum an yatacaawaduu min cadaabi alqabr. Haddaan soo marnay. Baabun laa tankasifu ashamsu limowti axadin walaa lixayaatih. Rawaahu Abu Bakrta walmugiiratu ibnu Shucba wa Abu Muusa Alashcari wabnu Cabaas wabnu Cumar radia allahu canhum, dhammaan way wariyeen. Wabili qaala xadaana Musadadun qaala xadaana Yaxya can Ismaaciil huwa bn Abi Khaalid anhu qaala xadaanii Qays can Abi Mascuud radi allahu canhu qaala rasul anahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam: alshamsu walqamaru laa yanksifaani limowti axadin walaa lixayaati, walakinahumaa aayataani min aayaati illahi, faida ra'aytumuuhumaa fasalluu. Wabili qaala xadaana Cabdullahi bn Maxamed Aljucfiy Almusnadi anhu qaala xadaana Hishaam qaala akhbarana Macmar. Hishaam hadda mar ba aragtid oo Cabdullahi bn Maxamed Almusnadi iyo, Allah almustacaan, Ibraahim ibn Muusa Alraazi Sagiir ninkaan dhihi jirna iyo Hishaam hadday ka wariyaan, waa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani wey. Markaasuu muxuu yidhi? Qaala akhbaranaa Macmar can izuhriyi wa Hishaam ibnu Curwa. Markaasa waa midda oo la yidhaahdo oo culumulxadiidka oo maxaad maarata loo yaqaano, Allah almustacaan, oo waxay dhihi jireen man waafaqa ismuhu isma shaykhi shaykhihi. Markaasaa ismuhu isma shaykhi shaykhihi, markaa waa sidaas. Hadda markaad aragtid Hishaam can Ibni Jurayj can Hishaam ama Hishaam can Macmar can Hishaam, waa si hadeertaan oo kale, can Macmar can Hishaam way tanada kan hore. Waxaa kaloo iyadana waa sida hadda oo Muslim saaxiibu saxiix yaa xadiista qaar wuxuu ka wariyaa Bukhaari, inkastoo saxiix uusan uga warin. Markaasa Muslim waxaa weye Muslim can Muxamedin can Muslim. Markaasa magacii yaa isleh Muslim ibn Xajaaj iyo Muslim ibn Ibraahim wayo kale oo Bukhaari sheekhiisa ah oo mar badan aan marno. Marka waxaa man waafaqa ismuhu isma sheekhihi, waa wax badanoo man waafaqa ismuhu isma shaykhihi, man waafaqa ismuhu isma shaykhi shaykhihi, kaas marka waa saas weeyaan. Iyo man waafaqa ismuhu isma abiihi iyo waxaas dhan wax wada jira waay, culumul xadiidka lagu bartaa. Marka muxuu yidhi hadda? Waa kan Cabdullahi bn Muxamedin qaala xadathana Hishaam ibn Yuusufki weeyaan, qaala akhbarana Macmar can izuhriyi wa Hishaam. Hishaam wuxuu ku cadfan yahay Zuhri, waa shaykhu Macmar, wa Hishaam ibn Curwa can Curwata can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: kasafat ishamsu cala cahdi rasuli lah sal alla alay wasalam, faqaama annaasu fasallaa binnaas, faqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam fasallaa binnaas faadaala alqiraa'a.
Uma rakaca faadaala rukuuc, uma rafaca ra'sahu faadaala alqiraa'a wahiya duuna qiraa'atihi aluulaa, uma rakaca faadaala rukuuc duuna rukuucihi alawal, rukuucaasoo duuna rukuucihi alawal ah alle markaa. Uma rafaca ra'sahu fasajada sajdatayn, uma qaama, waa istaagay, fasanaca fi arakcati athaaniyati mila dalika. Uma qaama, markuu salaaddii dhammeeyey ayuu istaagay wey markaa, bacda insiraafihi min asalaati, faqaal: ina ashamsa walqamara laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, walaakinahumaa aayataani min aayaati illaahi yuriihimaa. Ilahay wuxuu tusinaya cibaadahu, addoommadiisa tusinaya labadaas aayadood. Faidaa ra'aytum dalika fafzacuu ila asalaa, fafzacuu ila asalaa. Baabu dikri ayuu u baabay dikrigii fi lkusuuf, qoraxda markay madoobato Ilaahay la xuso, xuska Ilaahay la badiyo. Rawaahu Ibnu Cabaas radia allahu canhumaa. Xadiidkiisa waa soo marnay haddeertaan isagoo dhahay fadkuru Allah. Rawahu Ibnu Cabaas radi allahu canhu. Wabili qaala xadathana Maxamed Cala Abu Kurayb annahu qaala xadathana Abu Usaamata Xamaad can Burayd bni Cabdilaahi can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu qaal: khasafat ishams faqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam fazica yakhshaa, isagoo cabsanaya, an takuuna saaca, war amay saacaddii qiyaamahaba dhacdaa, an takuuna in la gaaro asaacata, saacaddii qiyaamaha in la gaaro, ama an takuuna inay ahaato asaac, yani an takuuna inay ahaato asaaca, amase yakhsha isagoo cabsanaya an takuuna saaca, bimacnaa yakhsha an taxdura saacatu, saacaddii qiyaamuhu inay soo xaadirto. Ama waxaa weeyaan sida haddaad isaga wadana tirahdid, yakhshaa isagoo cabsanaya an takuuna asaaca, saacaddii qiyaamuhu inay ahaato, yacni alyowm fi lyowm, maanta, ama saasoo kale aduu aad dhihi kartaa. Faata almasjida, masjidkuu yimid, fasallaa, markaasuu nabigu tukay, biadwali qiyaamin, istaag midka ugu dheeraa, wa rukuucin, wa biadwali rukuuc, wa sujuudin, wa biadwali sujuud. Ra'aytu, anuu arkay nabiga qad yafcalu, asagoo falay rukuucdii ugu dheereed weligiis aan arkay, sujuuddii ugu dheereed, istaaggii ugu dheeraa. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadihi alaayaatu, haadihi mid kuwan alaayaati, aayaadka ah, allataas yursilu llahu, Ilaahay dirayo, caza wajal, laa takuunu limowti axadin walaa lixayaatihi, walaakin yukhawif allahu biha cibaadah, faida ra'aytum shayئa min dalika fafzacuu ilaa dikrih. Alfazacu ilaa dikri illaah, fafzacuu ilaa dikrih wa ducaa'ihi wastikfaarih, wa ducaa'ihi waistikfaarih. Marka see oo maxaad maarata nabigu u yidhi sala allahu alayh wasalam yakhshaa an takuuna, see uga cabsanaya nabigu saacadda qiyama inay soo xaadirto? Waayo waxaaba dhiman, maxaad maarata waxaa weeyaan saacaddu waxay saacadda qiyaamuhu keliga iska soo qotonsan mayso, bal waxay leedahay muqadamaad badan oo lam takun waqacat, ka fatxi lbilaad, bilaadii oo la furto ayaa ka mid ah, waistikhlaafi alkhulafaa wa khuruuji alkhawaarij, uma alashraad, calaamaadkii ka duluuci shamsi min maqribiha, waaddaabati waaddajaal waاddukhaan wagayri dalik. Wayujaabu can hada biixtimaali an takuuna qisat alkusuuf waqacat qabla iclaami الnabiy, nabiga intaan la ogeysiinin, bihadihi alcalaamaat, aw lacalahu khashya, ama waa cabsa, an yakuuna dalika kaasi inuu yahay bacd almuqadamaat, aw ana araawiya danna, wuxuu maleeyey, ana khashyata lidalika wa kaanat ligayrihi ka cuquubatin taxduثu kama kaana yakhsha cinda hubuubi الriix. Yani amase waxaasoo dhan baa iyadoon ahayn, ilaa waxa way dadka alkhaa'ifuuna min Allah, dadka Alla ka cabsada oo cabsida Ilaahay ku dheer tahay, waxa weeyaan maxaad cabsidoodaas dartood ay waxay ku gaarayaan heer amay maantaba dhacdaa, saacaddan ama dhimataa, nafta ilbiraqsigan kaa dhacdaa, amay maxaad maarataysaan, iyagu ma halmaamayaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax yarna laxda. Markaas wax alla wixii dhici lahaa oo dhan oo sanawaad damba dhici lahaa isleeyihin daqiiqadanba amay dhacdaaba. Baabu ducaai fi lkhusuuf, in Ilaahay la baryo madoobaadka dhexdiisa. Qaalahu Abu Muusa wa Caaishatu radi allahu canhuma can inabiy sala allah alay slm, iyagoo nabiga ka warinaya. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid Aطiyaalisi anhu qaala xadaثana Zaa'idatu anhu qaala xadaثana Ziyaad ibnu Cilaaqa qaala, waa raggooda Zaa'ida laga bilaabay Abulwaliidka oo Basri isagu, laakiin inta kale waa Kuufiyiin. Qaala samictu lmugiirata bna Shucba radi allahu canhu yaquulu inkasafat ishamsu yowma maata Ibraahim calayhi asalaam. Wiilkii nabiga Ibraahim calayhi salaam markuu dhintay ayaa qoraxdii madoobaatay. Faqaala annaasu inkasafat limowti Ibraahim, faqaala rasul lah sal alla alay slam ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illahi laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati, faida ra'aytumumaa fadcuu allaha wasalluu xataa yanjali. Marka waa kaa fadcu llahda, fadcu llah, halkaas baabka uga sugan yahay. Baabu qowli limaam, imaamka dhidiisa u baabiyey fii khudbati lkusuuf amaa bacdu, markuu khudbaynaya kusuufka inuu yihahdo amaa bacdu. Wadan kitaabuljumcana ku soo marnay axaadiista faraha badan. Qaala Abu Cabdillahi wa qaala Abu Usaama, waa riwaaya mucallaqa midani, isagoo maxaad mawsuul ahna waan soo marnay. Xadaثana Hishaam ayuu yihi, waa Hishaam bn Curwe, qaala akhbaratnii Faatimatu bint lmundir can Asmaa radi anha qaalat faاnsarafa rasul lah sal waqad tajalat ishamsu fakhadaba faxamid allaha bima huwa ahlu uma qaala ama bacdu ayuu yihi. Baabu salaati fii kusuufi alqamar, dayax markuu madoobaado in la tukanayo, markuu dayax madoobaad dhaco in la tukanayo. Wabili qaala xadaثana Maxamuud huwa bnu Khaylaan, Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Axmed Almarwasiy, waa ragga waaweyne. Qaala xadaثana Saciid ibnu Caamir, Saciid ibnu Caamir Addubaciyu Abu Maxamed Albasri, waa Bukhaari naftiisa toos uga wariyaa marmar, marna waa sida si hadda oo kaleba. Can Shucbata can Yunus can Alxasani can Abi Bakrata radi allahu canhu qaala inkasafat ishamsu cala cahdi rasuli sal alla alay slm fasallaa rakcatayn. Inkasafat ishamsu awl muxuu aha kusuuf alqamar, haddana muxuu yihi inkasafat ishamsu, way madoobaatay calaa cahdi rasuuli llahi sal alla alay slam fasallaa ragcatayn, laba ragc ayuu tukaday. Markaas waxaa lagu caariday, wacturida calayhi musanafka waxaa lagu caariday biana almukhtasara kan la soo gaabiyey laysa fiihi dikru lqamar laa bitansiis walaa bilixtimaal, kumana cadda xataa suurtoobidna kuma jiro. Waljawaabu anahu araada, isagu wuxuu doonaya Bukhaari an yubayina inuu caddeeyo ana almukhtasara bacdu alxadiid almudawal, xadiidkan la soo gaabiyey kii la dheereeyey oo dheeraa qaarkiisa wey. Wa ama almudawal fa yu'khadu almaqsuudu min qowlihi waida kaana dalika, dayaxii iyo qoraxdii markay madoobaadaan fasalluu, bacda qowlihi ina ashamsa walqamara ayuu yidhi, ina ashamsa walqamara. Marka ugu dambe muxuu yidhi waidaa kaana dalika, kaasoo madowga haddii la helo ou dhaco fasalluu tukada. Waqad waqaca fii bacdi duruqihi maa huwa asraxu min dalika, facinda bni Xibaan min dariiqi Nuux ibni Qays can Yunus bni Cubayd fi hada alxadiid faida ra'aytum shaya min dalika, shaya min dalika. Riwaayo kale waxay faida inkasafa axaduhumaa, midkood hadduu madoobaado. Marka waa halkaas ku caddaay. Marka wabili qaala xadaثana Abu Macmar Cabdullah bni Camrin Almuqcad anhu qaala xadaثana Cabdulwaarith qaala xadaثana Yunus can Ilxasani can Abi Bakrata radi allahu canhu qaala khasafat ishamsu cala cahdi rasuuli lah sal ly slam fakharaja yajuru isagoo jidaya ridaahu xata intahaa ila almasjidi wahaaba annaas, dadkii waa soo aruureen ilayhi, masjidka usoo aruureen. Fasallaa bihim rakcatayni fanjalat ishamsu faqaala ina ashamsa walqamara, soo maarti, ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah wainahumaa laa yakhsifaani limowti axadin. Waidaa kaana daaka, kaas hadduu dhaco, kaaskee oo min khusuufi ashamsi walqamar, fasalluu wadcuu, ilaahayna barya xataa yukshafa maa bikum, wixii dhan had ilaa idinka faydo. Wadaaka kaasina sababta maxay saas uu nabigu u yiri waxay ahayd anna bnan wiil waa Ibraahiimi, wiilka linabi u sugnaaday sala allahu alayhi wasalam maata wuu dhintay, wiilku yuqaalu ila Ibraahim. Faqaala annaasu fii daaka, markaas dadku arrinkaas dheen waxay yihahdeen yacni waxa weeye kasafat ishamsu limowti Ibraahim ayay yidhahdeen. Markaasuu nabiguna saas yidhi sala allahu alayhi wasalam. Ibraahiimka waa noo imaan doonaa, waa noo imaan doonaa insha allahu tacaala, iyadoo oo maxaad maaragtay oo nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam, yani haddii uu bacdigey uu nabi jiri lahaa Ibraahim ayuu noqon lahaa, Ibraahim ayuu noqon lahaa haddii uu may asxaabtii nabiga dhahayaan sida Bara ibnu Caazib iyo raggaas, oo hadduu nabi ka dambey lahaa nabiga sala allah alay slam, hadduu may hadduu noolaa lahaa, hadduu noloshiis ay dheeraan lahayd wuxuu ahaan lahaa nabi ayuu noqon lahaa. Marka aduu calaa kulli xaal waa Waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala janaa'iska iyo meelahaas. Baabu rakcati aluulaa, baabun alrakcatu aluulaa fi lkusuufi adwal. Ragcada hore ayaa dherer badanoo midda labaadka dherer badan. Rukuucduna rukuucda way ka dheer badan tahay, ragcaduna ragcada waa ka dheer tahay si kastaba. Wabili qaala xadathana Maxamuud annahu qaala xadathana Abu Axmed Azubayri, waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibni Zubayr ibnu Dirham Abu Axmed Azubayri saaxib athawriy, annahu qaala xadathana Sufyaan huwa Thawri can Yaxya can Camrata wa Yaxya bni Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal alla alay slam sallaa bihim fii kusuufi shams arbaca ragcaat, afar rukuucood oo fii sajdatayni, afar rukuucood oo fii sajda, yani fii ragcatayni baa loo jeedaa, waa afar rukuucood oo fii ragcatayni. Yani alawalu alawalu adwa, midba midku ka horeeyo waa ka dheeriya, yani midba midku ka horeeyo waa ka dheeriya. Baabu ljahri bilqiraa'ati fi lkusuuf, qorax markay madobaato oo lala jahro qirada. Wabili qaala xadathana Maxamed ibn Mihraan Abu Jacfar Aljamaal Alraazi annahu qaala xadathana Waliid ibnu Muslim weyaan qaala akhbarana ibnu Namir, waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Namir Alyaxsubiy Addimashqi, waxaa la lam yarwi canhu hayr lwaliid, Waliid ibnu Muslim cid aan ahayn oo wax ka warisaa ma jirto, maca dalika waa iqa. Annahu samica bna Shihaabin buu maqlay can Curwata can Caaishata radi allahu canha jahara nabiyu sala allahu alayh wasalam fii salaati alkhusuuf biqiraa'atihi. Nabigu muxuu la jahray? Wuxuu yani qiradiisa wuu la jahray. Faidaa faraqa min qiraa'atihi kabara farakaca, faidaa faraqa min qiraa'atihi markuu ka farqay kabara farakaca, wuu kibarta waa rukuucay. Waidaa rafaca min rakcati qaala samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu, uma yucaawidu lqiraa'ata fii salaati alkusuuf. Markaasuu daba qiradii ayuu u laabanayay fii salaati alkusuuf arbaca rakcaatin, afar rukuucood oo fii rakcatayni oo ka xadiidka Caaisha fii rakcatayni wa arbaca sajadaat, yani arbaca rakacaat wa arbaca sajadaat fii rakcatayn, afar rukuucood afar sujuudood laba ragca dhexdood ku sugan. Wa qaala Alawsaaciyu wagayruhu, waa riwaaya mucallaqa midani, samictu Zuhriya can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana shamsa khasafat calaa cahdi rasuuli lah sal alla alay wasalam fabacaa munaadiyan, wuxuu dira ku naadiyo bisalaati biasalaatu jaamica, fataqadama, nabigoo hormaray, fasallaa arbaca rakcaatin fii rakcatayni wa arbaca sajadaat. Wabili qaala akhbaranii, maxaa tirahdaa, waxaa tirahdaa marka xataa midaan mucallaqa maaha. Markaas waxa weeyaan qaala akhbaranaa ibnu, waxa weeyaan Waliid ibn Muslim marka hore muxuu yidhi? Qaala akhbaranaa Ibnu Namir. Markaas wuxuu yidhi wa qaala Alawsaaciyu haddana, yani qaala Alwaliidu bisanadi saabiq wa qaala Alawsaaciyu wagayruhu samictu Zuhriya, halkaas uga baxday. Haddana isla Waliidkii baa watee wa akhbaranii Cabdiraxmaan ibnu Namir annahu samica bna Shihaab milahu. Qaala Zuhriy wuxuu yidhi faqultu, waxaan idhi buu yidhi maa sanaca akhuuka Curwow, muxuu sameeyey walaalkaa Cabdullahi bni Zubayr radi allahu canhuma? Maa sallaa ilaa ragcatayni mila subxi, labadii ragco oo salaad subax ka horreysay oo kale, salaad subax oo kale ah ayuu tukaday. Id sallaa bilmadiinati, markuu Madiina ku tukanayay. Qaala wuxuu ajal inahu akhda'a sunna, hore u soo marray. Taabacahu Sufyaan ibnu Xusein wa Sulaymaan ibnu Kathiir can izuhriy fi ljahri. Yacni maxaad maarata waxaa weeyaan jaharan ibnu Namirka ayay raaceen. Ibnu Namir, Cabdiraxmaan ibnu Namir Alyaxsubi waxaa raacay Sufyaan ibnu Xusein iyo Sulaymaan ibnu Kathiir labaduba can izuhriyi ka wari, iyagoo ka wariyey fi ljahri bay ku raaceen, jahri ayay ku raaceen. Yani maxay tahay? Wuxuu leeyahay Sufyaan ibnu Xusein isaguna markuu ka warinaya Zuhri iyo Sulaymaan ibnu Kathiir, Sulaymaan ibnu Kathiirkani wuxuu la dhashay Maxamed ibnu Kathiir oo Bukhaariga in badan aan ku marno isagoo Sufyaan Thawri ka warinaya. Waataan lahayn waxaa la dhashay nin la yidhahdo Sulaymaan ibnu Kathiir oo walaalkiisa waxaa u dhexay 90 sano oo ka weyn yahay walaalku. Sulaymaan ibnu Kathiira 90 sano ka weyn walaalkiis Maxamed ibnu Kathiir. Marka jahriga ay ku raaceen. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.